Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee caawa ka cusub. Qodobada barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa ka jira in hogaamiyaha maamulka Falastiin uu go'aansaday inuu ka laabto dacwad ka dhan ahayd Israel oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah hortaala? Maxay tahay sheekada ku saabsan heshiiska qarsoon ee Israa'iil lala galay? Ma xiriir ayaa ka dhexeeya lacagaha canshuuraha ee maamulka ka xaniban iyo go'aankan? Mise soo laaban doontaa fadeexadii Goldstone ee sanadii 2010-kii? Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan arrimahan iyo tallaabooyinka careysiiyey dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Midowga Yurub oo horey ay uga dhex jirtay shuxshuxka aadan joojinta xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Israel oo helay warqad codsi iyo digniin isugu jirta. Tiro kor u dhaafaysa 400 oo diblomaasiyiin reer Yurub ah oo ku hor yimid isballaarinta Israa'iil ee Daanta Galbeed, iyagoo faray midowga tallaabooyin taxadar leh oo laga qaado arrimahan. Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa macluumaadka warqadan iyo waxa laga filan karo Midowga Yurub inuu sameeyo. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: ma dhaba in Washington ay awoodi leedahay inay furto marinka Hormuus? Maxaa sababay inuu fashil ku hakado qorshihii Trump ee mashruuca xorriyadda maraakiibta? Waxayse yihiin caqabadaha horjoogsaday mashruucan iyo xad la-aanta istaraatiijiyadeed ee awoodda Maraykanka ee gobolka? Faahfaahin ayaan iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnay barnaamijkeena caawa: siyaasadaha Washington, xadka awoodeeda iyo sidoo kale mashruuca xorriyadda maraakiibta ku xaniban marinka Hormuus oo iswaafajin u baahan, iyadoo khubraduna ay ka faaloonayaan arrimahan ayna ku tilmaamayaan caqabado badan oo howlgalkani inuu la kulmi karo haddii aan loo maareyn si xeeladaysan. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa qoray in hindisaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee loo bixiyey mashruuca xorriyadda uu muujinayo xadka cad ee awoodda Washington ay ku dejin karto ama ku abuuri karto xaalad cusub oo ka jirta marinka Hormuus oo kamid ah marinada badda ee ugu muhiimsan adduunka. Warbixin falanqeyn ahayd oo ku saabsan Hormuus iyo sidoo kale siyaasadda Mareykanka ayaa ku tilmaamtay howlgalkaasi halis weyn ka hor inta uusan Trump maanta go'aansan inuu hakiyo, iyadoo ujeedadiisana lagu sheegay inay tahay in lagu jebiyo gacanta adag ee dhabta ah ee Iiraan ku hayso marinkan, islamarkaana dib loogu soo celiyo, sida la tilmaamay, xorriyadda maraakiibta ku xaniban marinka. Waxaa la saadaaliyey in hindisahan uu wajahayo caqabado waaweyn oo ku aadan bedelidda xaqiiqda istaraatiijiyadda ee bilaaran, iyadoo Trumpna uu isku dayay inuu ku qasbo Iiraan inay tanaasul samayso, halka hogaanka Teheraan ay ku adkeysanayaan inay ka hor istaagaan maamulka Trump gaarista guul muuqata. Iiraan hore ayay uga falcelisay iskudayadan si weerar ah, iyadoo gantaalo cruise ah ku garaacday maraakiibta dagaalka Mareykanka. Sidoo kalena waxay adeegsatay diyaaradahan duuliye lahayn iyo doonyo dheereeya si ay u beegsato bartilmaameedyo isugu jira kuwo military iyo kuwo kale oo rayid. Xaaladan ayaana abuureysa khatar joogto ah oo aan ku koobnayn ciidamada militariga oo keliya, balse sidoo kale saameyneysa maraakiibta ganacsiga, kuwaasi oo weli ka labalabeynaya inay ku noqdaan ee marinka iyagoo aan helin damaan amni oo cad. Mid ka mid ah gunaanadyada ugu muhiimsan ee khubarada ayaa ah in xitaa haddii howlgalka Mareykanka uu noqdo mid guuleysta, uusan dib u soo celin doonin heerkii maraakiibta marayeen kahor dagaalka marinka. Waxaana kahor colaada qiyaastii maraya marinkan ilaa 130 markab maalin kasta, halka haddana ay aada u yaryihiin kuwa isku dayaya oo ku dhiiranaya inay ka tallaabaan marinkan xaniban.
Xiritaanka dhabahan ayaana sababay gilgilashada ugu daran ee sahayda taariikhda ee saliidda, taasi oo si taban u saameysay suuqyada tamarta iyo dhaqaalaha guud ahaan adduunka, iyadoo sidoo kalena la iftiimiyey in Washington ay u jihaysatay halgan badeed oo muddo dheer ah si ay u maamusho marinkan, maadaama ay horey u isticmaashay cadaadiska milatari ee ugu badan, balse aanay wax natiijo ah ku gaarin, taasi oo ka tagtay xulashooyin xadidan oo ay ugu muhiimsan tahay isku dayga sugidda marinada maraakiibta. Dhab ahaan, ciidamada badda ee Mareykanka waxay ku tiirsan yihiin tallaabooyin kala duwan, sida in maraakiibta loo leexiyo wadooyin ammaan badan oo ka baxsan xeebaha Cumaan iyo adeegsiga tiknolojiyad horumarsan si diyaaradaha badda loogu adeegsado miinooyinka. Laakiin dadaaladan dhammaantood waxay wajahayaan oo ku horgudban caqabado waaweyn oo halistooda wata. Ugu dambeyntii, khubaradu waxay ku doodeen in xakameynta marinka muhiimka ah ee Hormuus aan lagu go'aamin karin awood milatari oo keliya, balse kalsoonida suuqyada, shirkadaha caymiska iyo waaxda maraakiibta ay tahay qodobka go'aaminta dhabta ah leh. Haddii kalsoonidaasi ay noqoto gebi ahaanba mid la waayo, xitaa awoodda badeed ee ugu xooga badan dunida ma soo celin karto xaaladii caadiga ahayd ee dhabahan maraakiibta ay ku socdaalaan. Sidaasi aawadeedna, mashruuca xorriyadda ee Trump waxa uu muujinayaa xaqiiqa asaasiya balse guuldareysan karta haddii aan loo helin xeelado istaraatiijiyadeed oo gebi ahaanba haga. Waa tahay, Midowda Yurub ayaa hadda ku dhow inuu gaabiyo xiriirkii kala dhexeeya Israa'iil, iyadoo horeyba miiska ugu saarnaayeen qodob ku aadan qorshe laga laabanayo xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Israa'iil, iyadoo haddana qaar ka mid ah diblomaasiyiintii hore iyo xubnaha hadda ee midowga ay dalbanayaan tallaabo laga qaado mashruuca deegaameynta Israa'iil ee Daanta Galbeed ee la haysto ay ka wado, iyagoo sidoo kalena warqad codsiga dalab isugu jirtay u diray xubnaha ugu sarreeya ee midowga. Warqad furan ayaa loo diray maanta hogaamiyaasha Midowda Yurub. In ka badan 400 oo wasiir, safiiro iyo saraakiil hore oo reer Yurub ah ayaa ku baaqay in Midowda Yurub uu qaado tallaabo degdeg ah si loo joojiyo waxa ay ku tilmaameen qaadashada sharci darada ah ee Israa'iil ka wada Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo loo mariyo mashruuca E1, kaasi oo qorshuhu yahay in laga dhiso kumanaan guri halkaasi. Warqadan waxaa saxiixay ilaa 448 qof oo reer Yurub ah, kuwaasi oo ay ku jiraan ku-xigeenkii hore ee Guddiga Yurub Josep Borrell iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Belgiumka Guy Verhofstadt. Waxaana lagu yiri gudaha warqadda: Midowda Yurub iyo dalalka xubnaha ka ah, iyagoo la kaashanaya saaxiibadooda, waxaa looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah si looga hortago Israa'iil inay sii wado qaadashada sharci darada ah ee dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Bishii Agoosto 2025, Israa'iil ayaa saxiixday mashruuca E1, kaasi oo la filayo inuu kala qaybiyo Daanta Galbeed ilaa laba qaybood oo kala go-an, taasi oo si toos ah halis ugu ah isku xirnaanta juqraafiyeed ee dowlad Falastiini ah oo mustaqbalka dhalan karta. Bishii Disembar ee isla sanadkaasi, Israa'iil waxay soo saartay qandaraas lagu dhisayo qiyaastii 3400 oo guri oo ku yaala dhul lagu qiyaasay ilaa 12 kilomitir oo laba jibaaran oo bari ka xiga magaalada Qudus ee barakeysan. Diblomaasiyiinta diray warqadan ayaa adkeeyey in dowladda Israa'iil ay damacsan tahay inay soo saarto qandaraasyo faahfaahsan 1da bisha Juun si loo horumariyo aagga mashruuca, iyagoo uu ku booriyay Midowda Yurub inay si dhaqsi leh u dhaqaaqaan, gaar ahaan inta lagu jiro kulanka golaha arrimaha dibadda ee la qorsheeyay inuu qabsamo 11-ka Maajo. Ugu yaraan saxiixayaashu waxay dalbanayaan cunaqabateyn gaar ah, sida mamnuucidda fiisooyin lagu soo rogo dhammaan dadka ku lugta leh deegaameynta iyo in laga mamnuuco ganacsiga gudaha Midowda Yurub, gaar ahaan kuwa taageera, ka qayb qaata qandaraasyada ama fuliya qorshaha E1. Xawaaraha bilaarinta deegaameynta ayaa si weyn waxa uu kordhay intii ay jirtay xukuumadda Israa'iil ee hadda, taasi oo ansixisay dhismaha 54 degsiimo sanadii 2025, waxaana rikoor cusub uu noqday arrintaasi, sida uu sheegay ururka Peace Now, islamarkaana waxa ay ansixisay in ka badan 100 degsiimo tan iyo markii xukunka ay qabsatay sanadkii 2022-kii. Bilowgii ee Maajo 2026, dowladda Israa'iil ayaa ansixisay miisaaniyad ka badan 1 bilyan oo shekel, oo ama qiyaastii 270 milyan oo dollar, oo loogu talagalay dhismaha wadooyin cusub oo degsiimooyin ah oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, si la isugu xiro degsiimooyinka loona xoojiyo kaabayaasha, sida uu daabacay wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa. Israa'iil ayaa xoog ku qabsatay Daanta Galbeed iyadoo haysata tan iyo sanadii 1967-dii, halkaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 Oo Israa'iiliyiin ah oo ku jira mashruuca degsiimooyinka, kaasi oo Qaramada Midoobay u aragto sharci darro marka loo eego sharciyada caalamiga ah, iyadoo ay la nool yihiin ku dhawaad 3 milyan oo Falastiiniyiinta asalka ah ee dhulka lahaa. Tirada guud ee deganayaasha ayaana gaartay qiyaastii 750,000 oo ku kala nool Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus, iyadoo ay jirto ballaarin xoogan oo ku socota hirgelinta qorshahaasi tan iyo markii Benjamin Netanyahu mar kale xukunka uu kusoo laabtay dhammaadkii 2022, taasi oo qeyb ka ah siyaasadda lagu xoojinayo gacanta Israa'iil iyo kala qaybinta dhulka Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan muranka xoogan ee ka dhashay qorshe qarsoodi ah ama hoose oo hogaamiyaha maamulka Falastiin la sheegay inuu ku doonayo in lagu baabiyo dacwadii Israa'iil laga gudbiyey sanadii 2023-kii ee ku saabsan xasuuqa Gaza, taasi oo weli hortaala Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka aqrisan kara boggaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waagaag, markan aynu tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Muran xoogan ayaa Falastiiniyiinta ka dhex jira, iyadoo far ay ku gudan tahay maamulka Falastiin iyo sidoo kale hogaamiyihiisa Maxamuud Cabaas, oo la sheegayo inuu doonayo in laga laabto dacwadii horey looga gudbiyey Israel ee ku saabsaneyd xasuuqa marinka Gaza, taasi oo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah weli hortaala, islamarkaana sanadii 2023-kii dabayaaqadeedii ay gudbisay South Africa iyo sidoo kale dowlado kale oo taageeray. Warbaahin badan oo Carbeed iyo kuwa Falastiiniya waxay faafinayaan xogta arrin dhalisay muran weyn saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana kicisay caro xoogan oo la xiriirta arrin go'aan qaadasho leh oo muhiim u ah masiirka ummadeed ee Falastiiniyiinta, taasi oo laga yaabo inay noqoto mid saameyn ku leh taariikhda khilaafka dhulka Falastiin iyo qaadashadiisa iyo Israa'iil oo lagu arkay inay gashay welina ay wada xadgudubyo daran oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ah. Arrintan kulul ayaa markii ugu horeysay waxay soo baxday kadib markii bogga lagu magacaabo European Carabiga uu daabacay warbixin ciwaankeedu ahaa "Cabaas waxauu isku dayayaa inuu joojiyo dacwadaha la xiriira xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta, isagoo ku bedelanaya lacagaha canshuuraha ah ee Israa'iil ka ururiso badeecooyinka u socda dhulka Falastiin." Kadibna arrintu si deg deg ah ayay ugu faaftay warbaahinta iyo baraha bulshada dhammaan noocyadiisa kala duwan, iyagoo noqday meelo si adag loogu dhaliilo maamulka Falastiin tallaabadan haddii ay dhab tahay inuu qaaday. Haddii ay run noqotona, waxa ay dhalin doontaa khilaaf xoogan, halka dhaqdhaqaaqa Fatax iyo sidoo kale maamulka Falastiin weli ay ka aaminsan yihiin waxay lagu sheegay gudaha warbixinta, mana soo saarin wax war rasmi ah oo beenin ah oo ku saabsan arrintan lagu dhaliilay. Ilaa Carbeed iyo kuwo kale oo Falastiiniyiin ah ayaa waxay xuseen maamulka Falastiin ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamuud Cabaas uu ku jiro wadaxaajoodyo lagu qancinayo South Africa iyo dalalka kale ee la safan inay ka laabtaan dacwadda oo ay ka gudbiyeen Israa'iil, taasi oo taala Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada, oona ku saabsan dembiga xasuuq ahaa ee ka dhacay marinka Gaza, taasi oo maamulka la sheegay inuu ku bedelanayo sii deynta dakhliga canshuuraha ay haystaan ciidamada gumaysiga, taasi oo Israa'iil waxaniban. Ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in wadaxaajoodyo ay socdaan oo u dhexeeya maamulka Falastiin, iyada oo laga duulayo Ramallah iyo 13 dal oo dhexdhexaadyaal ah, badankoodna reer galbeed ah, si Cabaas si rasmi ah uga codsado dowladda South Africa iyo dalalka kale ee ku biiray dacwadda ka dhanka Israa'iil tan iyo dhammaadkii 2023 inay ka laabtaan dacwadda hortaala maxkamadda, xilli la filayo In Israa'iil ay u sii deyso maamulka lacagaha canshuuraha ahaa ee hore looga xanibay. Ilaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Cabaas uu sidoo kale soo qaaday arinta shirweynaha siyaasadeed ee Fatax, kaasi oo la qorsheeyey in bishan lagu qabto Ramallah, isagoo dalbanaya in maamulka Mareykanka uusan ka hor imaan magacaabista wiilkiisa Yaasir Cabaas inuu noqdo xubin ka tirsan guddiga dhexe ee Fatax, islamarkaana loo dhiibo howlo hogaamineed oo rasmi ah shirweynaha kadib. Isha ayaa sharaxday in wadaxaajoodada ay kormeerayaan xafiiska Cabaas, iyadoo loo marayo la taliyaha diblomaasiyadeed ee madaxweyne Majdi Al Khaliidi iyo madaxa hay-adda sirdoonka guud Jenaraal Maajid Falad iyo sidoo kale wiilkiisa Yaasir Cabaas. Ilo kale oo Falastiiniya hore uga tirsanaa maamulka kana gaabsaday magacyadooda la shaaciyo ee waxay sheegeen in siyaasadda gaajada iyo ku ciyaarista mushaarka ay si toosa ugu xiran tahay diyaarinta ra'yiga dadweynaha Falastiin si ay u aqbalaan tallaabo noocani oo kale ah, gaar ahaana maadaama Ururka Xoreynta Falastiin uu hore u isticmaalay xeelado kuwan la mid ah, iyagoo tilmaamay maamulka Falastiin uu hore uga laabtay fadeexadii warbixintii Goldstone ee sanadkii 2010-kii, taasi oo lagu bedelay siinta ruqsad shirkad isgaarsiineed oo qaran oo qeyb ka mid ah ay leeyihiin wiilasha madaxweyne Cabaas. Dhankooda, ilo kale oo Carbeed ayaa waxaa xuseen in tallaabooyinka maamulka Falastiin ee lagu cadaadinayo dowladda South Africa inay kaga laabato dacwadda hortaalla maxkamadda ay hadda gaareen Qaahiro, taasi oo ka fogaatay kiiska, balse taageero aan rasmi ahayn oo la shaacin ka haysata Jordan. South Africa ayaa dacwad rasmi ah waxay ka gudbisay Israa'iil 29-kii bishii December ee sanadkii 2023-kii, taasi oo weli hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, oo ah hay'adda garsoorka ugu sarreysa ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan khilaafaadka dowladaha iyo dembiyada waaweyn. Xukuumadda Pretoria waxay ku eedeysay Israa'iil inay jebisay gebi ahaanba heshiiskii 1948-dii ee ka hortaga dembiyada xasuuqa la xiriira, islamarkaana ay falal ka geysatay Gaza, kuwaasi oo gaari kara heer xasuuq oo ka dhinaca Falastiiniyiinta, sidii dhacdayba muddadii 2da sano ee ka dambeysay waqtigaasi, iyadoo dacwadahana ay ku dhisan tahay heshiiskii 1948-dii waajibinayay in dowladaha ay ka hortagaan xasuuqyada waxyaabaha la xiriira. Waxaana Israa'iil lagu eedeeyey fulinta dilal ballaaran, burburinta kaabayaasha muhiimka ah ee rayidka iyo kusoo rogidda xaalado nololeed oo aada u adag shacabka reer Gaza. Bishii Janaayo ee sanadkii 2024-kii, maxkamadda ayaa waxay soo saartay tallaabooyin kumeel gaar ah oo deg deg ahaa, sida in Israa'iil ay qaado tallaabooyin looga hortagayo falal lagu tilmaami karo xasuuq, islamarkaana la ogolaado gargaar biniaadantinimo inuu gudaha u galo Gaza, taasi oo macnaheedu yahay in maxkamaddu ay u aragtay sheegashada South Africa mid sharci ahaan la qaadi karo oo dhab ahaan u muuqata. Kiiskan ayaana isku bedelay fayl caalami ah oo weyn, iyadoo in ka badan 12 dal ay codsadeen ama ku dhawaaqeen inay ku biirayaan dacwadda, waxaana kamid ahaa dalalkaasi wadanka Turkiga, Ireland, Belgium, Egypt iyo sidoo kale Nicaragua, halka dalal kalena ay muujiyeen taageeradooda ku aadan dacwadan ka dhanka ah Israel ee xasuuqa Gaza la xiriirtay. Iyadoo ay soo shaacbaxeen warbixinada ku aadan is-afgaradkan, haddana maamulka Falastiin iyo ururka Fatax ma aanay beenin weli jiritaanka arrimahan ama jiritaankooda saxaanshaha ma aysan qaran. Balse su-aasha taagan hadda ayaa ah: maxay tahay danaha Cabaas ee tallaabadan uu ku qabo? Ma soo laaban doontaa fadeexadii Goldstone mid lacayna oo mar kale dhacda? Maxayse noqon doonaan qiimaha lagu bixin doono jidkan haddii la qaado, waa haddii uu ogolaado in dacwadii lagala laabto dadkii xasuuqay dadkiisa? Waan arki doonaa halka ay arrimo ku dambeyso. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, hadda kusoo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer.
Dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesihiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.